Maayirkii Hargeysaad oo qalbigii Somalilandna ayaa isaguna Hargeysa oo dhan u dhiibay ugaaska kuna cas. Waxaa kaloo isaguna halkaa socday maayirkii Hargeysaad oo qalbigii Somalilandna ayaa isaguna Hargeysa oo dhan u dhiibay ugaaska kuna casuumay. Isagana waan ka guddoonnay, aad baad ayuu mahadsan yahay maayirkaasi. Waxaa kaloona halkan ka hambalyaynayaa oo aanu ka guddoonnay Caaqil Jaambiir oo ku hadlay magaca beelaha Isaaq kuna casuumay ugaaska. Waan kaa guddoonnay, jiif caaqil, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Madaxweyne ku-xigeen, waa markii ugu horraysay ee gobolka Awdal aw sidaa u farxo, midnimadiisana ugu soo baxo xukuumadda Somaliland iyo beelaha Somaliland iyo ugaaska Gadabuursi. Waa markii ugu horraysay ee ay jawi qurux badan ku kulmaan. Nabiyana Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta oo ay tahay bishii sideedaad 23-kii 2025-ka, waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa waan u soo dhowaynayaa, Ilaahay mahaddii ka sokow, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi oo dalka soo galay 21-kii bishii sideedaad oo ka soo kicitimay dalka Itoobiya ee federaalka, oo aan aad iyo aad ugu hambalyaynayo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Mister Abiy Axmed, dowlad degaanka oo uu xukumo Mustafa Maxamuud Cumar, oo aan aad iyo aad u hambalyaynayo soo ambabixintii ay ugaaska soo ambabixiyeen. Aad baan ugu hambalyaynayaa ugaas, aad iyo aad baan adigana kuu soo dhowaynaynaa. Waxaa kaloon doonayaa inaan si mugle oo miisaan leh oo meeqaam sare leh aan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo runtii isaga oo gobollada bariga safar ugu maqan ugaaska ciddii soo dhoweyn lahayd iyo wasiirkii xukuumadda soo dhoweyn lahayd halkaa ka soo magacaabay, wasiirka arrimaha gudaha iyo xubnaha uu hogaaminayo miisaanle u soo diray. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinanaa, waananu kugu ixtiraamanaa, waad mahadsan tahay. Hambalyo, hambalyo ayaan leenahay madaxweynaha. Waxaa kaloon doonayaa halkan inaan isagana ka hambalyeeyo kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi, oo runtii isaguna si meeqaam leh oo milgele wafdigaa u soo ambabixiyey. Aad iyo aad baan madaxweyne ku-xigeen kaaga mahad celinaynaa. Runtii wasiirkii arrimaha gudaha oo xukuumaddii oo miisaan la wata oo beelihii Somalilandna ay la socdaan oo oodahoodii sitaa yimiday halkaa magaalada Garoyo Cawl iyo ilaa magaaladii degmadii Awbarre, intaaba way istaxeen. Dowladdii oo si haybad leh iyo sharafi ku jirto ayaa halkaa yimid, ugaaskana kaga hortegey, gamco furanna ku soo dhoweeyey. Runtii mujtamaca looma kala hadhin, wixii Boorama joogay iyo wixii Hargeysa joogay iyo wixii Selal joogay, aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey. Madaxweyne ku-xigeen, waa markii ugu horraysay ee gobolka Awdal aw sidaa u farxo, midnimadiisana ugu soo baxo xukuumadda Somaliland iyo beelaha Somaliland iyo ugaaska Gadabuursi. Waa markii ugu horraysay ee ay jawi qurux badan ku kulmaan. Runtii nasiibkaaga iyo garashadaada iyo ayaankaaga weeyi. Madaxweyne ku-xigeenkaa horreeyey oo arrintaa ku guulaystay ma jirto. Waan kugu hambalyaynaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Runtii markii uu yimiday, maxaan ku idhahdaa, ugaasku, wasiirka arrimaha gudaha oo ku hadlaya magacii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaa ku qaabilay iyo wasiiradii oo hogaaminayey. Salaantii au madaxweynaha ka siday iyo tii au madaxweyne ku-xigeenka ka siday intaba uu guddoonsiiyey. Waxaa kaluu guddoonsiiyey madaxweynuhu hadiyaddii au soo dhiibay ahayd in lixda gobolba lagu marti qaado oo si xukuumadda ay mas'uul ka tahay martiqaadka. Aad iyo aad baanu annaguna kaaga guddoonnay, waananu ku farxnay, waana mahadsan tahay. Waxaa kaloo isaguna halkaas socday maayirkii Hargeysaad oo qalbigii Somalilandna ayaa isaguna Hargeysa oo dhan u dhiibay ugaaska Kuna casuumay isagana waan ka guddoonnay, aad baad ayuu mahadsan yahay maayirkaasi. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan isagana halkan uga mahad celinno wafdigii ballaadhnaa ee gobolka Saaxil ka yimid ee saacadaha badan soo socday oo ugaaska u yimid, maxaanku idhahdaa, soo dhoweyntiisa. Aad iyo aad baan isagana uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa badha saabka gobolka Selel oo isaguna wafdi ballaadhan hogaaminayey oo habeenkii olool soo guurayey, buuraha dhaadheera ka soo baxay. Iyagana aad baan uga mahad celinaynaa. Runtii waxaan doonayaa inaan dhammaanba beelaha Somaliland cid kastoo joogtay aan uga mahad celinno soo dhoweynta. Runtii markii gobolka iyo xukuumadda iyo shacabka Somalilandba soo dhoweeyeen, ay la hadleen, warbixinna siiyeen ugaaska, ugaaskuna si farxad iyo qiimale iyo karaamo leh oo isaga ka muuqatay wuxuu u jeediyey khudbad qiimale buu halkaa ka jeediyey. Runtii hadal gaaban oo nuxura oo soo koobaya waayaha ayuu dadkii kula hadlay. Wuxuu ihi: "Waxaan jecelahay wadajirkiinna iyo Somalilaannimadiinna iyo macnaa wadajirkiinna baan aad iyo aad ugu farxay," buu idhi. "Waxaanaan idinku dardaarayaa," buu idhi, "inaad nabadgelyadiinna iyo wadajirkiinna iyo waxaanshihiinna aad ilaashataan. Wixii aad haysataan ee horumara ama jaamacadaa ama dhaqaalaa ama nabadgelyaha eed imiga haysataanna ku faraadeega," buu yidhi. "Wixii kale idinka maqanna si nabada oo wadahadala oo niyad samaana ku doona. Runtii gacanna qalinka ku qabsada, gacanna takii aad waxaad cuntaa ku soo saartaan ku qaata," buu yidhi. Aad baan uga mahad celinaynaa ugaaska. Runtii maxaan ku dhaha, salaadiinta gobolka Awdal iyo badha saabkii iyo maayirkii iyo dadweynuhuba iyaguna si karaamale bay u soo dhoweeyeen. Waxaa kaloona halkan ka hambalyeynayaa oo aanu ka guddoonnay Caaqil Jaambiir oo ku hadlay magaca beelaha Isaaq kuna casuumay ugaaska. Waan kaa guddoonnay, jiif caaqil, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Waxaan doonayaa halkan si gaara inaga salaamo dumarka reer Awdal oo dhammaantood iyaguna mashxaradda iyo calanka iyo dalladaba lulay. Waxaan doonayaa oo kale inaan uga mahad celiyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal oo runtii nin nasiib kula ah ilaalinta iyo nabadgelyada, nasiibkiisuna wanaagsan yahay. Taliyaha daraafikada, dhammaanba ciidanka booliska waan ku hambalyeynayaa sidii ay Ilaahay uga asturay ee ay nabadgelyadana u sugeen. Waxaan la qarin karin oo aan doonayaa inaan halkan uga hambalyeeyo hudheelka weyn ee Safari oo runtii ah xidig xidigaha, yani xidiga hudheelada, oo runtii si sharaf leh oo karaamo leh u asturay dhammaanba baylahdii wafdiga iyo ciddii timidba. Aad baan u hambalyeynayaa mulkiilaha meesha iyo maamulayaasha iyo shaqaalaha, maxaan ku idhahdaa, hodheelkaaba. Hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Halkaana ka sii wada. Waxaan doonayaa inaan ugaaska wax yar idhaahdo. Runtii Ilaahay ha karaameeyo oo ha barakeeyo oo caqligii iyo cimrigaba ha u siyaadiyey. Sheekhalbeledka gobolka Awdal ayaa dhammeeyey arrinkii, wixii aanu odhan lahayn iyo wixii cid kale odhan lahaydba isaga ayaa dhammeeyey. Sidaa sheekhu yidhi ayaanu la qabnaa. Runtii waxaan ugaaska ka codsanayaa sharaftiisa iyo karaamadiisa, sida sheekhuba sheegay, maalinba dad waddankaa uu joogay, Jabuuti iyo Itoobiya iyo Somaliland, distooradooda sidaa uu sheekhu sheegay baanu nahay. Wixii ay la jecel yihiin, cid kastoo aad la joogtaa, waxay taageersan yihiinna taageer, waxay jecel yihiinna jeclow, waxay ka soo horjeedaanna ka soo joog. Saasay sharafta iyo karaamada ku jirtaa. Aad baanu ugaas kaaga mahad celinaynaa. Waxaanan jecel lahay inaad dalka Somaliland shacabkeeda iyo dowladdeeda iyo dadkaba aad u ducayso. Dhammaanba waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa salaadiinta gobol.